Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay hal dabal u meel mariyeen wax ka beddelka xeerkii oo Xasan Sheekh Maxamuud la ordayey. Maxaa u nafa reerihii laga dulguuray?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrinkaa haddii dee aan ku soo dhowaado, waxaa maanta dhacay waa afgembi siyaasadeed oo aan dhiig ku daadan. Afgembigaa waxaad mooddaa inay ka dhex muuqdaan ama ay ka dhex ifayaan beelaha Hawiye, waxaana ay mareen waddo aan looga baran ama aan lagu aqoonin ama aan dee laga aayoodsan jirin awal hore. Dee horta marka hore la run baa wanaagsane, dee Hawiye waxaa lagaga noolaa tala la'aanta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama beelahan Isaaqu ay ku mahmaahaan, Arab iyo waraababa talaxun baa lagaga noolyahay, waayo Soomaalida oo dhan dhaqankaasi uu dhex yaallaa. Qofkii waxgarada ama waayo badan soo jiray ama dadka dhaqanadooda yaqaan ama siyaasadda ku dhex jiray wuxuu garan karaa in Hawiye oo lagaga noolaa talaxumo iyo ishaysi. Iminka iyagaan isma dhibin ayaa waxa ay adeegsadeen awooddii diraad ayay markii hore adeegsadeen. Markay taasu meel martayna waxay ku xigsiiyeen awooddii aadariska ama dadka laga badan yahay. Marka waxa weeye had iyo gooraale dadka jajabkaa ama wixii loo jiray 4.5 iyo badh, dee barhku intiisa badani wuxuu ku jiri jiray ama uu ku daabnaan jiray beelaha Daarood. Hadda way ka soo leexdeen taa, waxaanay u soo leexdeen dhinaca Hawiye, waayo waxay arkeen inay uga ilka qabowdahay beelaha Daarood. Anigu waxaan wadaa nacaybna maaha, wax kalena maaha, waa faalla un. Marka dalkan dadka dee tirada yari ra-iisul wasaarena ma doonayn, wax kalena dee may rabin. Waxay ogaadeen labada qolo keebaa idiin ogol inaad la noolaataan. Waxay arkeen inay Hawiye la noolaan karayaan. Waxay arkeen beelaha Daarood dagaalka iyo shirka iyo isubuladka iyo khayradoonka iyo orta ay waa beryaba la taagan yihiin ee aan la qarinaynin ee ay la joogaan warbaahinta. Waad ogtahay in la sameeyey guddi laga 21-ka Oktoobar oo maanta hawsheedii dhammaatay, oo ugu horreeyey Farmaajo, oo Faarax Macallin ka mid ahaa, Cabdiweli Gaas ka mid ahaa, oo ina Cabdirashiid ka mid ahaa, oo rag badan oo iminka dee aanan tirin karaynin ka mid ahaayeen, oo Deni laftiisu dhinac kaga jiray. Waxaad mooddaa inay maanta soo afgo-een. Hawiye Boqor Cismaan waa xukuma, oo Keenadiid waa xukuma, oo ina Cabdulle Xasan waa xukuma, oo ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre waa xukuma. Intaas oo dhan oo intaa Hawiye soo xukumayey waxaanay dareensiinin oo aanay weligood aanu u sheegin buu Farmaajo u sheega. Waxaas waa maxay? Farmaajo inta la doortay oo la soo dhoweeyey oo Hawiya doortay oo awooddooda dul dhigeen, oo Xasan Sheikh iyo wixii kale iyo Sheekh Shariifkii berigii dhaweytay ismooday, Harti Abgaal, Harti Koombe ismooday, ay uga exdeen, ayuu wuxuu la soo baxay miciyo libaax oo aanu kaba qarinba, oo uu yidhi halkana xoog baan ku xukumayaa. Horta Hawiye maalintaa dawadiisu kama horreynin totally. Dee sida lagu xanto Muuse Biixiba inuu mideeyey beelaha Harti, ayuu dee Farmaajona u mideeyey beelaha Hawiye. Dee ka dhul luufoy, ka dhul luufoy. Hadda waxa aada maqlaysaa Qaylada iyo muusanowga iyo tollo-ayga iyo waxaa warbaahinta ka socdaa meelaad ka martay heli maysid.
Waayahay, Puntland way ka soo horjeesato, waxay tiri anagu dowladda gooniyana ku dhawaaqayna. Khaatumana waxay u soo jeedisay inay taageeraan.
Haye.
Ma israacayaan labadaas?
Mada israaci daayo dee, xataa isa soo ag mari maayaan, waayo Khaatuma dee waxba ma hayso, laakiin waxay leeyihiin waxaa ka sii daran inagoo Puntland la midoobnaa. Awalba dee qoortayna soo jeedeen wayna liqayaan bay leeyihiin. Waxaa beri dhacday, waxaa midoobay oo xulfo samaystay Masar iyo Suuriya oo sheegeen inay isku dowlad yihiin, oo sanadba ay qorsheeyeen in madaxweynuhu labada dhinac uu mid ka soo baxo. Muddo yar markii la joogay bay Suuriya ka noqota, ay yidhahaan midowga waanu ka noqona, waayo dee Masaro 100 milyana bay la heshiiyeenoo waxa weeyaan ila meesha waxa le hantidii iyo dhaqaalihii iyo cashuurihii iyo wax waliba dee ila way ka dhaxaynayaane. Dee Masar baa liqday, deg deg bay uga noqdeen. Marka waxa weeye sheeko yar baan kuugu darayaa. Waxaa la yidhi beri baa dee ninkii Maxamed Siyaad Barre inuu naqanay inuu dictator yahay ayaa lagu yidhi, madaxweyne, waxaa ku doonayaa nimankii la odhan jiray Abgaal. Ninkii Maxamed Siyaad Barre talaa ku caddaatay, warba waxay ii doonayaan talo yaa garanaya. Wuxuu yidhi dhowr habeen baana seexan. Maalintii dambe ay ii yimaadeen. Hadda eeg hawiisu u kala tagsanaa ama u ayaan kuu sheegayaa.
Muxuu sii way kaa doonayaan?
Wuxuu yidhi waxay kaala hadlayaan maamulka magaalada Muqdisho oo dee aanay markaa waxba ka ahayn, ila waa nimanka magaalada dee dambaabi jiray markaa oo dameer. Wuxuu yidhi ninkaan dabitaati daadihinay ama se dabagaabi daayi lahayn dariiqa Xamar waa ku deelqaafo, dameerkii Abgaalba waa dili buu yidhi Abukar Derderse. Heerkaasay dee ka taagnaayeen. Wuxuu yidhi dee maanta ka odhanaya maamulkii baanu doonaynaa gobolka Banaadir la yidhaaho adeer.
Dilkii Salaad.
Kow mise tolo waxay kaala hadlayaan dilkii Salaad Gabaydhe, toloma waxay kaala hadlayaan dee badweyntan Hindiya ee nimcadu ceegaagto oo aanay kalluumaysatay iyo waxba toona ku lahayn, toloma waxay kaala had wuu mashquula. Way u yimaadeen nimankii Abgaal, waxay ku yidhaahdeen madaxweyne, waxaanu kaa doonaynay ciyaartii la odhan jiray shiribka, dee waad mamnuucda, marka waxaanu kaa doonaynaa inaan ciyaartaa naloo fasaxo, sababtoo ah waxa aanu doonayno waxaanu ku sheegnaa waa shirib, waa warbaahinta gaarka oo dee Abgaalka. Marka hadday habeenkii shirbaan waa la dhegeystaa, waxa ay doonayaanna halkaasay ka sheegaan. Ninkii Maxamed Siyaad Barre naqaskii ku taagna waa ka soo baxay, wuxuu ku yidhi waa idiin fasax, laakiin hal shuruud baan idinka codsanayaa, wixii aad doonaysaanna ku sheegta, inaydaan qabyaalad ku darinoo dee matalan ayadoo odhan sakiini ma goysa geed sal weyn, sagaalka Abgaalla waa sidaa oo kale ka daayeen buu yidhi. Intaa dhinaca Cabdulle Xasan baa la mid ahaa, Kenadiid baa ka mid ahaa, Boqor Cusmaan baa ka mid ahaa. Intaa mid waliba xoog hawiyadda kuma maamulayn kumana xukumin.
Waayahay, iminka doorasho qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in dalka ay ka dhacdo.
Haye.
Somaliland ma hayo. Xaggee Isaaq uga codaynaya iyo dirkan waqooyi?
War horta dirka waqooyi xilliga ay waxa la isla gartaabay gaari doontaa ee ama la kala go'o ama dee heshiis la gala unbay iman doontaa, laakiin imanka de wax ku filan iyo wax ka badan wuu haystaa. Waad arkaysay wixii doob ka dhacaya Maareeye ee uu lahaa
dadkiina dhinac ka raaca.
War dadkiina dhinac ka raaca, dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac, waar hooy dhinac ka raac, ya dadkaaga dhinac ka raac uu lahaa. Marka waxa weeye hadda de waa laysu bareera, ciddanba isa saaraanaysaana ma jirto.
Waayahay, qoladii
Waxaasoo dhan waxa keenoo dee la arkay qoryo qoryaynta iyo shuqashuqaynta Ay walaalaheennan Soomaaliyeed ee Daarood ay faraha ka dhigi waayeen, tootali waxay quuri waayeen iyagoo doonaya mustaqbalka intaa leeg ka doonaya Soomaali, ayaa waxay quuri waayeen Laascaanood sideebaa loo xukumaa ama cid idoona ama cid kale ay see u xukuntaa Laascaanood. Siday tahay waad aragta, biyo male oo baad ma yaal oo waxba ma yaallo. Aye ayaa waxaa la yidhi meeshii iyada dhaqaalaha iyo lacagta lagu bixinayo lagu shubaya. Anigu hadalka ma jecli inaan si dhinac taago. Ayaa afarta koonaba Daarood mid lacag bixiyey iyo mid ciidan keena iyo mid hub keena isaga soo gurmaday, kaasaa la quuri waayey. Haddana waxay ka hadlayaan bado iyo webiyaal aanay lahayn bay ka hadlayaan.
Iminka waxay sheegayeen
Dadka idinkaa kala soocay oo kala kaxeeyey oo dee u kala abtiriyeen maadeeraya.
Iminka waxay sheegayeen in Muqdisho lagaga soo adkaaday, Isaaq gaashaanburuusi la samaysanayaan si Hawiye looga hortago.
Aya.
Isaaq ma raacaya?
Horta siyaasaddu dee way ka duwan tahay. Markay siyaasad noqoto, qaabka ay qabiiladu u dhaqmaan way ka duwan tahay. Waana dhici kartaa, mana dhici karto, labadaba way suuroobi kartaa. Laakiin waxaa ka horreeya marka dee Isaaq lala samaysanayo gaashaanbuur, ilaa hadalku runtuu ku wanaagsan yahay, ciddan duulaanka lagu yahay waayo. Waxaa la yidhi nin jooga ammaantii waa nin maqan caydii baa la yidhi.
Markaa maxaa looga fadhiya hadday isgaashaanburuusi doonayeen Laascanood iyo soo celiyaan deegaamaday ka soo saareen Somaliland?
Maya, marka ay leeyihiin gaashaanbuur baanu Isaaq la samaysanaynaa, waxa weeye Hawiyaanu la dagaalamaynaa. Dee marka ama siyaasad ha noqoto ama xabad ha noqote, aanu la dagaalamaynaa.
Somaliland markaa waxay kaga bedelinaysaa?
Somaliland horta intaan la gaarin waxay kaga bedelinayso waa arrintu horta sidaasay u taallaa. Kow, marka waxaa weeye marka ay noqoto sidaa iminka heshiiskaanu Etoobiya la galadoo kale ayuunbuu noqonayaao. Waxaa la yidhaahdo heshiisku marba danta lagaa leeyahay unbuu awooddiisa ku xidhan tahay. Awoodda danta lagaa leeyahay ayaa waxaa heshiiska la yidhaahdaa wuu ku xidhan tahay.
Ma u malaynaysa inay Somaliland soo dhaweynayso wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya lagu sameeyey?
Maya. Dee uma taallo. Innagu waxaynu faallaynaynaa sida ay wax yihiin iyo dhaqanada Soomaalidu leedahay iyo qaabka siyaasadeed ee aynu leenahay ee aan dunida ka jirin ayaynu inagu faallaynayna. Anigu dee arrin dowladeed ka hadli maayo oo dee, laakiin waxaa dhici karta baan ku yidhi markay siyaasad noqoto way dhici kartaa inay soo dhaweyso, waana dhici kartaa inay dhinaca kala raacdo, labadaba. Waayo dunida waxaa la kala faa'iidaayo waxaa la kala faa'iidaa waxaa weeyaan jaaniska sida loo kala helo un. Way raaci kartaaba qoladan dee gaashaanbuureysiga doonaysa Somaliland haddii ay danteeda ka aragto.
Maxay ka daba doonaysaa sukuul Laascanood ka soo saaray?
Horta ha la iska soo saaree, waa faallo. Ma aha anigu kuma odhan dee saasaa fiican iyo saasaa fiican, anigu kuma odhan oo hadalkaygu saa uma jeedo. Laakiin baan ku uri markay siyaasad noqoto way iska dhici kartaa oo waa taqaanaa siyaasaddu markeeda hore aan kuu sheego maaha waxaad adigu hoggaamiso. Siyaasaddu si aad u qaabayso ama aad u saameysho maaha. Siyaasaddu qofku ma hoggaamiyo ama dadku ma hoggaaminayo, iyada hoggaamisadii.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe Dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.